الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeeni lixaad weeye insha Allahu tacala, oo ka mid ah duruustii aan ku sharxaynay manhajka dacawiga ah oo ictiqaadiga ah oo manhajiga ah oo ay leedahay Jamacatu Ictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah maanta baabka toddobaad oo ka hadlaya mowduuc muhim ah, mowduucaasoo ah alwalaa walbaraa. Walaalayaal, mowduucan waa mowduuc muhima weeyaan, ahamiyadiisuna taqriiban laba meelood baan ka ishaari karnaa. Mid waxaa weeye haddii waxyaalaha iimaanku keenahayo ayuu ka mid yahay, oo qofka muuminka ahi in dadka walaalihiisa muuminiinta ah uu maaragta la hiil noqdo oo isku qadiyad noqdaan oo isku maaragta arrin noqdaan waa loo baahan yahay. Yani qofku inuu dadka gaalada ah oo cadowga Ilaahay asna maaragta uu ka dheeraado oo cadowgiisa noqdaan, ayadana runtii waa shay laga maarmana weeyaan. Marka iimaanka ayaaba keenahaya, qof kastana wuxuu aaminsan yahay qofkii la aaminsan isku dad bay yihiin, kii ka soo horjeedana dad kale weeye. Marka waa shay iska basiid ah dhankaas oo wuu iska imaanaya. Qofka markii qofka qalbigiisa uu iimaan galo, ciddii waxaan la aaminsan ayay isku qolo noqonayaan, ciddii aan la aaminsanayna dad kale ayay kala noqonayaan. Taas waa maxaan ku rahaa, waa jaanib ka mid ah jaanibta ahmiyadiisa. Kan kale waxaa weeya waa mawaadiic runtii aada lagu khaldamay oo maaragtay wax fara badan ayaa soo dhexgalay, inxiraaf horoo qadiim ah oo caqadi ah oo maaragtay mawduucan galay ayaa jiray, oo yani ay ku inxiraafeen firaqda qaarkeed, sida khawaarijta oo kale, sida shiicada oo kale ay ku inxiraafeen, oo maaragtay qofku qofkii asaga la jira ayuu u haysanayaa mu'min, kii asaga khilaafsanna haba ahaado muslim mu'min haba ahaadee waaba gaalaysiinayaa. Taasoo kale qofka waxaa maarata lagu qiyaasahaya, haddaad aniga i aaminsanayn ama ninkaan aaminsanahay oo fulaan ah oo kooxdeenna maaragtay mas-uulka ka ah ama aan isku maaragtay aragtidana haddaadan aaminsanayn, haddana gaal baa noqonaysaa. Maalan shiicada oo kale waxay ku odhanayaan haddii aadan madhabkeenna ahayn oo annaga waxaan aaminsanahay aadan aaminsanayn, gaal baa noqonaysaa. Sidoo kale khawaarijta noocaas oo kale ahaayeen. Marka in yani mawduuca lagu khaldamay oo si xun loo tarjumana wax hore u dhacay weeyaan. Hadda lafteeda mawduucan dhib fara badan baa soo gaaray runtii, oo laba qaybood ah. Qayb waxaa weeyaan tafriid oo laga gaabiyo dadka muslimiinta ah inay isku noqdaan dad isku hiil ah oo walaalo ah oo iskaashada oo isku qadiyad ah oo isweheshada oo isku masiir ah oo isku mowqif ah, in laga gaabiyo runtii arrinkaasi aad buu u jiraa, oo dhacayso qofkii inuusanba midda kale jeclayn, oo qofkii qofka kale hadday maaragta yani qabiilnimo iyo Waxa lamida iyo ayaa la isku kaashanhayaa, ama qofka laga yaabo inuuba maaragtay maxaanku raha gaalo iyo waxa lamidkaa uu kaashado ama uu dhowaado, isagoo muslimiintii ka dhowaanaya, ka fogaanaya. Taa runta waxa weeyaan tafriid weeye oo laga gaabinhayo xaqii la isku lahaa oo islaamku nafarahayay in la walaaloobo oo diinta lagu walaaloobo oo la iskaashado. Tan kale waxa weye ifraad baa dhacay oo dadka qaarkood ay ka badbadiyeen mawduucan, ku xadgudbeen, ay odhanayaan maxaanku ura qofku hadduu qof aan fiicnayn ama qofku hadduu gaalba uu xaggiisa fiirsho ama uu u tago ama ay saaxiibaan ama uu la socdo ama hay'ad uu ka shaqaynayo gaala leedahay, qofku waa gaaloobaya oo kale ay leeyihiin. Ayadan runtii maaragtay xoogaa ifraad ah oo xadgudub ah ayaa ku jira. Marka maadaama mawduucan diini ahaan uu muhim uu yahay, inxiraaf horo qadiimana uu ka jiro, inxiraaf hadday yani ka jiraan runtii uu ka jiro, in dee jamaacooyinka dacwada islaamiga ahi u istaagay ee ayaguna iska saxaan, ummaddana ka saxaan, runtii aad baa loogu baahan yahay. Marka dhowr nuqdo ayaan kusoo koobnay. Marka hore waxaan ishaaraynaa dadka muslimiinta ahi oo ahlu tawxiidka ahi waa ummad mid ah weeye. Dhammaan ambiyadoo dhan intii iyo intii raacdo rumaysay, laga soo bilaabo kii horreeyey ilaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga soo gaarahayo, dhammaan ummaddaasoo dhan ahlu tawxiidka ahi, alambiyaa waarusul iyo intii raacdo rumaysay, waa umma waaxida weeyaan. Ummaddaas iimaanka Ilaahay la rumeeyey subxaana wa tacaala ee ambiyadiis la rumeeyey, Ilaahay la ateecahayo ayaa ka wada dhaxaysa. Marka middaa runtii qof aada u ballaaran oo dad fara badan leh oo qaraabo badan leh baa noqonaysaa. Tan kale waxaa weeyaan inaad jeclaatid dadka ahlu tawxiidka ah, inaad jeclaatid oo u hiilisid baa lagaaga baahan yahay, oo maaragtay laga bilaabo saabiqiin ha noqdaan iyo kuwa imaanhaya iyo kuwa kaa horeeya iyo kuwa kaa dambeeyey, waxaa garanaysid iyo waxaadan garanayninba. Dadka ahlu shirkiga ayagana oo diinta ka hor yimid oo ambiyada ka hor yimid, ayaga in la naco waa shay waajib ah, ama ha ahaadan kuwo hore ama ha ahaadan kuwo imaan doona. Ta kale waxaa loo baahan yahay in la ictiqaadiyo diinteenna iyo nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo qur-aankeena. Qofkii aan rumaynin qofkaasi gaal weeye, ahlu naar ah weeye, ama ha haysto kitaab hore ama yuusan haysanin, yahuud ha ahaado, nasraani ha ahaado, wax kale ha ahaado. Qofkii nabigeena sala allahu alay wasalam aan rumaynin oo kitaabkiisa aan qaadanin oo diintan islaamka aan isku dhiibin, diin hore uu haystay ama shareeco hore uu haystay ama nebi hore uu maaragtay sheegsheeganhayaa, waxa u tari mayso. Taas in la rumeyo waa loo baahan yahay. Dadka qaar baa maaragtay waxaa laga yaaba inay yidhaahaan oo yahuuddu laftoodu kitaab bay haystaanoo nebi bay haystaane, maxaa saas oo kale maarata loo fogeynayaa wax noocaas oo kale ah? Yahuudda iyo nasaarada diintu waa soo dhoweysay, mucaamalo gaara ayaa loo sameeyey, laakiin macnaheedu inay muslimiin yihiin ma ahane, waa gaalo, waa ahlunaar ilaa nabigeena sala alla alay wasalam ay ka rumaynayaan oo diinta islaamka ay soo gelahayaan. Waxaa kaloo maarata waxaa loo baahan yahay inaad rumaysid nabigeena sala alla alay waslam markii lasoo saaray laga soo bilaabo ilaa adduunkan laga maaragtay laga duubahayo qiyaamuhu dhacayso, ummaddaas ummatu Maxamed baa la yidhaaha. Laakiin waa laba qaybood. Qaarna waxaa weeye ummatu dacwa oo intii nabiga sal loo soo diray weeyaan, ama ha rumeeyeen ama yaysan rumaynin. Qaarna waxaa weeyaan ummatulijaaba, kuwii diinta qaatay oo diinta rumeeyey oo ka faa'iidaystay weeyaan. Allah naga dhigo. Waxaan kaloo meeshaan ku caddeynaynaa dadka muslimiinta uma bannaano in diintooda ay ka tanaasulaan ayagoo gaalo maxaanku ra ka yeelahaya ama culayskooda maxaanku rahaa maaragtay u khuduucahaya. Caqiidada iyo diinta iyo axkaamta shareecada in lagu dheganaado ayaa loo baahan yahay insha allahu tacaala, oo aaminaadeeda iyo kalsoonida lagu qabaahay ay meesheeda ahaato. Waxaan kaloo caddeynaynaa baryahan dambe waxaa jira dadka muslimiinta in la doonahayo in lagu dhex milo, maaragtay ay ku dhex milmaan diimo kale ama caadooyin kale ama caqiidooyin kale, oo la leeyahay insaaniyada iyo caalamka ha la isku milmo, waxaa dadka maaragtay kala qoqobhaya ha la iska daaya la leeyahay ayaa jirta. Arrinkaa runta waa khatar weeyaan, anagu ma ogolin. Waxaan aaminsannahay diinteenna baan aaminsannahay, ayadaa saxa, ayadaan ku soconaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa, cidna ma dulminayno. Laakiin diintiina ka taga oo annagoo diin la-aanna maxaan ku rahaa iyadakoo diin leh aan maaragtay isku mid noqono, arrinkaa ma yeelayno. Qof baadiyeysan iyo qof aan baadiyeysnayn, qof hanuunsan iyo qof aan hanuunsanayn, qof mushrig ah iyo qof muwaxidihi isku meel ma ahaan karaan. Marka ummadda islaamka diinteeda iyo caqiidadeeda in laga maldaho Oo lagu milo ummadaha kale, arrinkaas runtii arrin khatara weeyaan, mana loo baahna, waa in la iska ilaaliyaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka muslimiinta waxaa xaaraanka ah in maaragtay gaalo ay maxaanku raha ay la jiraan, ay muslimiinta uga hiiliyaan ama ay jeclaadaan ama ay maxaanku ra kaalmeeyaan ayagoo muslimiin kale ka kaalmeyn, ayaduna maaragtay waa shay xaaraana weeye. In gaalada laga dhigto kuwa adiga kula taliya oo maxaanku ra kula shawra oo arrinkaaga iyo sirtaada wax oo dhan og oo maaragtay gacantooda ku jirtid, arrinkaas arrin xaaraan ah weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan fahamsanaano maaragtay masalada la yidhaha muwaalaadka waa darajooyin weeye. Waxaana xaaraanta hadda aan sheegnay weeyaan, waxaana gaalnimo ayay keenayaan. Marka midda xaaraanta in xaaraannimadeeda lagu ekeeyo ayaa loo baahan yahay, tan gaalnimada ahna meesheeda loo deynaya. Marka midda keenaysa gaalnimada waxaa weeyaan waa muwaalaadka calaa asaasi dadkan gaalada ah inay ayagu ay guulaystaan oo diintooda guulaysato waxaa keenaya weeyaan. Laakiin haddii middaas ay ka sokayso oo guushooda iyo waxooda sababtooda aysan diin ahayn, ay wax kale ay tahay, ama dan adigu aa wadatid weeye ama dan ayagu ay wataan weeye oo aan diin ahayn, arrinkaasi gaalnimo ma keenahaye, xaaraan ayuu noqonayaa haddaysan kuu bannaanayn. Maxaa yeele waxaa la iskugu hiiliyaa waa badan yihiin. Waxaa la iskugu hiiliyaa diin keliya maaha, dano kale ayaa la iskugu hiiliyaa. Marka haddii diin la iskugu hiilinayana, haddii qofka muslimka ah haddii gaalada uu diin ahaan ugu hiilinayo oo ku gaaloobaya, laakiin haddii dano kale la iskugu hiilinayo arrinkaasi xaaraannimada ayuu soo gelayaa. Waxaana u daliila xadiidkii macruufka ahaa oo Xaatib ibn Abi Baltaca ee maaragtay ku tacalluqay, oo nebiga sal lla alay slam sheekadiisii iyo qisadiisii iyo sirtiisii uu fidiyey, uu Quraysh u qoray in laydinku soo maaragtay aan aadan yahay ee isjira uu yidhi. Marka ninkaasi nooc jaasuusnimoa buu sameeyey, sirtii buu bixiyey, taasoo macnaheed waxa weeye waa nooc hiila oo kale wey, waa nooc hiila ama nooc la jir ah weeyaan, lagumana gaalaysiin. Maxaa yeelay dan kaluu lahaa, dan buu ka watay, dan adduunyo iyo damac baa ka galaye. Hadda asagu diin ahaan in nimankan ay guulaystaan ma uu rabin. Halkaasa laga qaatay marka in hiiladu ay macaani fara badan yeelan karto. Marka haddii macnaheedu uu diin yahana hadda gaalnimo buu keenayaa, haddii macnaheedu ixtimaal kale uu leeyahana xaaraannimo ayay noqonaysaa. Waana sida Imaam Shaafici uu ku cadday kitaabkiisa uu ku caddaynhayo, isagoo qisadan ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay waxaa noo caddaatay qisadan buu leeyahay, waxay u tahay daliil in ficilkaasi uusan gaalnimo ahayn buu leeyahay. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay qof maaragtay sirtiisa la bixiyo oo warkiisa la sheeguu leeyahay oo laga hiiliyo oo Nabiga sal ly slam ka weyn ma jiruu leeyahay oo ka sharaf badan. Maca daalika ninkii wixii sameeyey maaragtay laguma gaalaysiin, cudurdaarkiisii iyo sidii uu ka dhigay ayaa loo aqbalay. Marka ixtimaalaadkaas baa la tixgelinayaa maadaama ficilkii uu muxtamil uu yahay. Waxaana ka mid ah qawaacidda maaragtay takfiirka culimmadu ay sheegeen, laa yukafaru biqowlin aw bificlin muxtamil. Qofka laguma gaalaysiiyo ficil gaalnimo keeni kara, wax kalena la keeni kara. Marka maadaama uu ixtimaal uu jiro, ixtimaalkaasi maaragtay xukunkii ayuu maxaanku rahaa ta'hiir ku samaynayaa. Marka in masaladaas aada loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Culimmadu waa kala saaraan xataa qofka in loo hiiliyo iyo qofka in isaga maaragtay laga faa'iidaysanayo, ama alicaana iyo alisticaana, oo qofka muslimkaa inuu gaal soo kaxaysto asagoo ku danaysanhaya oo dantiisa ku gaarahaya oo ama xukun ku maaragtay xukun ku xoojisanhaya ama qolo ka hor timid maxaanku iskaga celinayaa, arrinkaasu alisticaana bilmushrikiin baa la yidhaahaa. Waa masala fiqhiya weeye. Culimmada qaar waa banneeyaan, qaarna waa diidaan. Maaragtay sida saxda waxaa weeyaan in ay maaragtay maxaanku rahaa ay bannaanaanayso haddii shuruuddeedii iyo maxaanku rahaa la helo waxyaalihii culimmadu ay sheegeen ay ku xireen weeye. Marka qofka muslimkaa inuu barnaamijkiisa asagu uu ku fushanhayo gaalo, uu ku meel gaarahayo, dantiisa ku gaarahayahay, mas'ala fiqhiya weeye, mas'ala caqadiya maba ahaba. Taa marka in la kala fahmo ayaa loo baahan yahay o aad la iskaga ilaasho. Marka almuhim in dadka muslimiinta ayagu ay hil isku noqdaan baa la rabaa, oo dhibka keenahaya inay qaarkood ay gaal maaragta ay hiil badaan meesha laga saaro oo mushkilooyinkooda ay xalistaan ayaa loo baahan runtii. Marka masaladaas tafaasiisheeda iyo maraajicdeeda qaar baan ku ishaarnay Meeshaan buxuus badana waa laga qoray, sida baxhiga uu ka qoray maaragtay ninka muxadidka doctoorka loo yaqaano Shariif bin Alcawni loo yaqaano, iyo Manaadu Takfiir bimuwaalaat alkufaar Doctor Cabdulla Qarani uu qoray, iyo intaasoo baxsi ayaa jira. Waxaa u dambeeyey baxsi uu ka diyaariyey Sheekh Shibli, jazahu Allahu khayr, uu ka diyaariyey mowduucaas, uuna ka jeediyey muxaadaraadkii uu ku qabtay South Africa mar aan fogeyn. Waxaan kaloo sheegaynaa meeshaan mowduucan, qofka gaalka ahi inkastoo uu gaal yahay oo lala dagaalamayo, haddana duusan isagu kula dagaalamaynin, uusan muxaarib ahayn, in la xiriiriyo oo loo ixsaan falo ayadana inay maaragtay shay bannaan ay tahay, bal ajar laga helahayo. Taas macnaheedu in asagii maaragtay muwaalaad loo sameeyey ma ahane, waxaa weeye qofka asaga maaragtay bani aadamnimadiisaas iyo maaragtay baahidiisaas ama qaraabanimadiisa ayaa lagu tixgelinayaa. Markaas inuu soo islaamo ama muslimiinta uu jeclaado oo ka qaato aragti fiican baa imaan karta. Marka gaal oo dhan isku derajo maahana, gaalku derajooyin ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yadana maaragtay inaad fahamtid dadka muslimiinta ahi oo kale jinsiga ah, oo kale luqada ah, oo kale zamanka ah, oo kale makaanka ah, waa umma waaxida weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay maxaanku rahaa isku xirnaadaan, isku gargaaraan baa loo baahan yahay. Waa isku caqiidu, waa isku shareeco weeyaan. Dadka muslimiinta dhammaantood inay isjecel yihiin baa loo baahan yahay, inay isu kaalmeeyaan baa loo baahan yahay. In marka maaragta muslimiintu ay gaalo iskaga kaalmeeyaan oo ay kala tagaan oo ayaga la isku jabiyahay shay sax ah ma aha. Muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda in la badbaadiyo ayaa aada looga baahan yahay. Tan kale waxaa weeye xiriirka iyo hiilada iyo isku xirnaanta diinta xukumaysa, kitaabka ayaa xukumahaya, sunnada ayaa xukumaysa, muslimiinta guud ahaan ayaa iska leh. Laakiin shaksi mucayan ah inuu miisaan noqdo oo aan nebi ahayn oo aan macsuum ahayn oo la yidhaha hebel qofkii maaragtay raacana waan jeclaanayaa, qofkii ka hor yimaadana waa necbaanaya, waa la dagaalamayaa, arrinkaasu sax ma aha. Nabigeena keli sal Allahu alayh wasalam ayaa miisaan ah. Qofka asaga khilaafa waa laga hor imaanayaa, qofkii asaga yeelana waa la raacaya. Laakiin qof kale ama sheekh ah ama maxaanku ra madax kale ah ama si kale loo xurmaynayo, qofkii ila xurmayn waaya oo asaga ila aaminsanaan waayaay waan kala tegaynaa. Arrinkaasi khatar weeyaan. Diintuna ma ogola in ummadda qof maaragtay looga dhigo inuu yahay kii laiskugu imaanayey ama lagu kala tegahayey, qofkaasoo aan nebiga ahayn sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale kalaam meel ku qoran, maxaanku ra kalaamkaas ciddii raacdana maaragtay lasoo dhaweynayo, ciddii diidaana maxaanku laga fogaanayo, aan kalaamkii Ilaahay ahayn ama kalaamka nebigiisa sala Allahu alayh wasalam aan ahayn ama ijmaaca ummadda aan ahayn. Saddexdaas shay ayaa loo baahan yahay in laiskugu yimaado, laisku xurmeeyo, qofkii khilaafana laga fogaado. Waa kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam weeye, iyo wixii ummaddu ay ku ijmaacday. Saddexdaas shay ayaa muwaalaadku ku salaysan tahay. Laakiin kalaam kale ama qof kale oo mucayan ah in maxaa ummadda maaragta lagu xukumo ama ummadda lagu maarata miisaamaahi sax ma aha. Midda kale waxaa weye dadka muslimiinta ahi oo maaragtay yani walaha iyo kalgacaylka iyo in loo hiiliyo iska lihi, hiiladaas iyo soo dhoweyntaasi darajooyin bay kala leedahay. Qof kastana maaragtay darajada uu leeyahay ayaa la siinayaa. Dadka qaar ayaa maxaanku rahaa darajadaasoo dhammaystiran iska leh oo in aada loogu hiiliyo la jeclaado iska leh. Qofka muuminka mutiica ahi wala taamuhu leeyahay, gaalka maxaanku rahaa isaguna bara taam ah ayuu leeyahay, waa laga beri noqonayaa. Qofka muuminka oo macsida watana hadda iimaankiisana hiilo iyo walaaltinimo ayuu ku leeyahay, macsidana xoogaa fogeyn ah iyo maxaanku rahaa maaragtay xoogaa cuquubo ah ayuu maaragtay ku leeyahay. Marka qofkii muslimka ahaa oo caasiga ahaa dhanna waa muwaalaad iyo soo dhoweyn buu kaa mudan yahay, dhanna xoogaa iska ilaalin iyo maxaanku rahaa in lagu cuquubeeyo ayuu mudan yahay. Marka macsidiisa ayaa nacaysaa, waa ka bari noqonaysa, laakiin asaga shakhsi ahaantiisa laga bari noqon maayo. Xadiidkii waa garanaysa Khaalid bin Waliid markii maaragtay xoogaa gafka uu sameeyey oo dad muslimiina uu laayay si khalad ah, Nabiga sal ly slam waa siga yidhi: "Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid," buu yidhi. Ilah waxaan kaaga bari noqonayaa wixii Khaalid uu sameeyey. Marka min abra'u ilayka min Khaalid ma odhan, ee wuxuu yidhi: "Abra'u ilayka mima sanaca Khaalid," ayaan kaaga bari noqonayaa. Marka qofka muslimka ah.
Lagama beri noqdo, laakiin ficilka khaldan uu samaynayo ayaa laga beri noqonayaa. Marka walahu darajooyinkaas ayuu leeyahay, qof kulligiis wada mudanhaya iyo qof maxaanku ra isagoo dhanba laga xarimahayo qofka gaalka ah, iyo qof macsidiisa iyo iimaankiisa wuxuu ku mudan yahay la siinhayo. Tan kale waxaa weeyaan dadka mu'miniinta dhammaantood, ama ha ahaadeen dumar ama rag ha ahaadeen, dhammaantood waa awliyaa uraxmaan weeye, waa awliyada Ilaahay. Maxaa yeele maaragtay wilaayada Ilaahay waxaa lagu gaaraa aliimaanu waltaqwa baa lagu gaaraa. Marka qof kastoo iimaanka laga helaahi oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay adeecahayaahi, darajadiisa iimaankiisa iyo camalkiisa darajadiisa ayuu weli Ilaahay yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof aan iimaankaas lahayn oo aan adeecadaas lahayn, qof iimaan la'aan ah oo tawxiid la'aan in la yidhaaho weli buu noqonayaa, arrinkaas arrin khatara weeyaan, mana bannaana. Qof aan tukanaynin oo Ilaahay subxana wa tacala ka baqaynin oo faajir ah oo faasiq ah oo eberkiisa in la yidhaaho weli Ilaahay weeye, maxaa yeelay waa caga bannaan yahay oo timo raamuu leeyahay oo muuqaal xun buu leeyahay, oo qofka kullama uu fool xumaado oo balaayo iska dhigo oo jinni iska dhigo in laga dhigo weli la yidhaaho oo maxaanku la xurmay laga ducaysto, arrinkaa arrin saxa ma aha. Marka muslimiintu waa inay fahmaan qofka weligaahi qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay adeecahaya oo iimaankii leh oo salaadii leh waa inuu ahaadaa. Awliye Ilaahay nabigeena sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ayaa maaragtay, ambiyada iyo saxaabada ayaa maaragtay kow ka ah, ayaguna Ilaahay ka biqidiisa iyo adeecidiisa aad bay ugu caanbaxeen. Marka qof aan tukanaynin ama macaasi samaynhaya oo maxaanku rahaa munkaraad badan la imaanhaya oo haddana weli sheeganhaya oo dadka ay daba yaacahayaan oo la barakaysanaya, arrinkaas arrin saxa ama caqiide saxa ma aha. Kale waxaa loo baahan yahay qofka maaragtay waxaa loo yaqaano karaamada ah oo qofka lagu xurmeynhayahay waa midda qofka wanaagsan laga arko weeyaan. Laakiin qof aan wanaagsanayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku xirnayn oo maaragtay wixii laga xarimay samaynhaya, wixii lagu waajiba ka tegahayaa, wixii ka daahiraay karaamo ma ahee, ama waa sixir ama waa faalaloo weeye iyo wixii la midka ah. Qofka noocaasi dajaal weeyaan. Maxaa yeele dajaalkuba asagoo aan Ilaahay aqoonin oo aan Islaam ahayn, maalinta maaragtay wakhtigiisa la gaaro waxyaala cajiib leh oo lala yaabo ayuu la imaanayaa. Marka qofka wax cajiibu la yimid keliya calaamad uma aha inuu toosan yahaye. Toosnaanta miisaankeedu waxaa weeye qofkaani kitaabka ma raacay, sunnada ma raacay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada ma raacay, waddadii salafka ma hayaa, taasaa miisaan ah. Ama karaama ha ka daahirto ama aysan ka daahirin, laakiin qofkaan wax cajiib uu samaynhayaahi ha la iska dabayaaco, qofkaan waa duulahayaa, qofkaan maaragtay badduu marahayaa, waxa noocaasi calaamaar miisaan ma aha. Maxaa yeele waa miisaan cid kastaa samayn karta, waxbaa la khaldi karaa, maaragtay cilmigu waa hormaray. Marka dajaal ba waxyaala cajiib buu la imaanayaa, iimaan iyo islaamna agtiisa ma soo marin. Tan kale waxaan caddaynaya dadka muslimiinta oo ahlu qiblaha ah in la xiriiriyo. Xiriirkooda waxaa ka mid ah in dadka lala tukado, in dadka lagu tukado. Qofkii dhinta oo ahlu qiblo ah waa lagu tukanayaa, waa loo istikfaarahayaa, ama aan garanno ama yaanan garanin. Qofkii yiraa ku tukan mahayo ilaa qofkaan aqaan ma ahane, qofkaasi qof saxa ma aha, qof bidca la imaanaya weeye. Laakiin qofka muslimka ah oo macaasida badan samayn jiray oo macaasida ku caanbaxay hadduu dhinto, dadka caanka ah oo ahlu cilmiga ah oo ahlu fadliga ah inay xoogaa ka dheeraadaan ku tukashadiisa waa shay runtii ma'huur ah oo salafka laga soo gaaray weeye, oo dadka caamada ay ku tukadaan. Laakiin qofka ahlu fadliga ah inuu iska ilaasho weeye. Waxaa la yidhaahaa ku tukan uu maayee si maaragtay xoogaa tacsiir ah ama xoogaa ganaax ah ayaa laga wadaa. Qofkiisa waxaa la leeyahay inuu hoos ugu duceeyo ayaa wanaagsan baa la leeyahay, laakiin salaadiisa dadka caamada ah ayuu u daynayaa. Dhammaan dadka muslimiinta ahi salaad waa lagu xiranayaa, waa lala tukanaya. Qofku bari ha ahaado, bir ha maaragtay ha ahaado, saalix ha ahaado, faajir ha ahaado, qof aan garanayn, qofkii tukanaya salaad waa ku xiranaysaa. Markaas hadduu salaadda hagaajiyana hadda waa wada faa'iideen, hadduu salaaddii uusan garanayninna, si gaar ahaan qofka imaamka ah oo salaadda mas-uulka aan ka ah oo masaajidka loo dhiibay, ama shacabka ha u dhiibto, kuwii dhiseen ha u dhiibeen, ama dowladda ha u dhiibtee, qofka noocaas waa lagu xiranayaa. Dadka bidcada samaynaya, maadaama bidcadoodu aysan bidca mukafira aysan gaarsiisnayn, waa lagu daba tukanhayaa.
Maxaa yeeley haddii salaada laga goosto in dhib ka timaada ayaa laga yaabaa. Haddii laakiin dad kale la helaya ka fiican oo ahlu sunnaha la helahayo, ayaga laga tagaana ay ayaga anfacayso oo zajri u noqonayso oo ay maxaanku ka soo noqonahayaan bidcadooda ka soo noqonhayaan, ayadu waa iska bannaan tahay haddii jamaacadu aysan cadilmaynin oo shaciiradii aan maaragtay aan la weynaynin, sidaas shirki maaragtay dhibkooda iyo shartooda iyo bidcadooda si kale lagu daaweeyo aan la helaynin. Waxaan kaloo loo baahan yahay inaan fahamsanaano dadka macsida ku dhacahaya oo nusuusta ay maxaanku waciidkeeda ku soo arooray, kii waxaday waxaasaa ku dhacaysa, kii zanaystay waxaas ayuu mudanhayaa ilaa aakhirihi. Waciidka noocaasihi qofkii sameeyaba in waciidkii uu ku dhacahayo macnaheedu ma aha. Maxaa yeele waciidkaasi waxbaa dib u dhigi kara, qofkii ayaa maaragtay toobad keeni kara, qofkii ayaa xasanaad kale iska lahaan kara, mawaanic kale ayaa imaan karta. Marka qofka dadka ahlu macsida ah waciidka inuu dhammaantood wada gaarahayo saas caqiidadeennu ma aha. Waciidka inuu maaragtay dib dhaco oo maanic ku yimaado ayaa dhici karta. Sidoo kale alfiriqa alhaalika, firaqda daallada ah oo haalikada ahi, ayaduna xukmuhaa xukmu ahlilwaciid bilcumuum, ahlulwaciidka ay soo gelaysaayo kulligood ay naar wada gelahayaan bitacyiin ma aha, laakiin waciidka guud ahaan way soo hoosgelahayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan ka digaynaa dadka loogu yeerahayo afkaarta qowmiyada ah iyo wadaniyadda ah iyo jinsiyada iyo qabaliyadda ah iyo xisbiyada ah, oo dadkii qofka dadka muslimka lagu kala jajabinayo, oo qofkii maaragtay jacaylkiisa iyo soo dhoweyntiisa lagu salaynhayo arrimo noocan oo kale ah oo keenaysa in qofkii walaalkiisa ahaa uu ka fogaado ama ka noqdo. Maxaa yeele isku waddan ma nihin, maxaa yeele isku qabiil ma nihin, maxaa yeele isku xisbi ma nihin. Dacwooyinka noocaas oo kalea ama baaq kasta oo ku salaysan in dadka muslimiinta la kala googooyo ayadoo lagu salaynhayo qowmiyad lagu salaynhayo iyo waxa la midka, arrinkaasi arrin khatara weeyaan, in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waana arrimo jaahili aho diintu ay maaragtay xarimayso. Dadka muslimiinta dhammaantood ciddii maaragtay jamaaco maaragtay jamaaco ah oo khayr isku kaalmaysanaysa oo wanaag isku kaalmaysanaysa oo maxaanku rahaa wixii Ilaahay amray subxana wa tacaala ummadda amraysa, wixii Ilaahay ka reebay ummadda ka reebaysa, oo arrinkaas inay isku kaalmaysato iskugu timid, dadkaasi dad ficil wanaagsan samaynaya weeyaan. Waa walaalaheen, waana soo dhoweynaynaa, waana kaashanaynaa haddii kulankoodaas aysan ka dhigin kulankii muslimiinta oo dadka kale aysan gaalaysiinaynin. Maxaa yeele dad waxaa jira odhanaya annaga kooxdeena keliya ayaa muslimiin ah, kooxaha kale waa gaala maarata bay leeyihiin, ama kulankooda iskugu kaalmaysanhaya ismi iyo dembi iyo macsi. Waxaan arkaynaa dhammaan jamaacaadka islaamiga ah oo maaragtay guud ahaan manhajka ahlusunna waljamaacaha guud ahaan haysata in dhammaanteed aan la wada cambaaraynayn, dhammaanteed aan maaragtay la wada ammaanaynin, laakiin ammaanidda iyo raaciddu ay ku xiran tahay intay u dhow yihiin manhajka ahlusunnaha waljamaacaha ay u dhow yihiin ayaan u dhowaanaynaa, intay ka fog yihiinna waan ka fogaanaynaa, waan u naseexaynaynaa intii maarata wixii akhtaa ah oo jirta. Waxaan ictiqaadsannahay islaamkaas iyo caqiidada ahlusunna waljamaacaha ayaana kulminaysa wixii maarata nagu dhex jira ama khilaaf ahna ama aragti ahna, naseexo iyo niqaash iyo munaadaro aadaabteeda leh oo akhlaaqdeeda leh ayaan ku xalinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta dhammaantood in kelimadda tawxiidka, kelimadda islaamka iskugu maaragtay iskugu yimaadaan, ayadaa ku filan, ayadaa anfacaysa. Manhajka qur'aanka, manhajka sunnada, manhajka salafu saalixa ayaa ummadda ku filan. Maxaa yeeley ummaddaani waxaa anfacahaya anfacahaya maarata aakhirkeeda oo hagaajinaya wixii ma awalkeeda anfacay weeyaan, sidii ay maquuladu ahayd: laa yaslux aakhir hadi lumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Waxaan aragnaa in dadka muslimiinta ah iyo qof kastaba lala maxaanku raha la kaalmaysan karo ama la isku kaalmaysan karo wixii wanaag ah, wixii wanaag ah, wanaaggaas sharci ahaan iyo diini ahaan laga eegahaye, xagga hawada aan laga eegaynin, ayadoo laga faa'idaysanaya qowluhu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Marka tacaawunkaasi waa tacaawun caam ah. Ciddii marka wanaag wadda oo dadka muslimiinta anfacaysa in wanaagga lagu kaalmeeya. Annagu waa aragnaa Wax dhibaatana ma laha. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaan xaadiray buu yidhi, yani xilfigii loo yaqaanay xilfi lmutayibiin buu yidhi baan xaadiray, oo Quraysh ay isku ballansadeen in dadka madluumiinta ah ay difaacaan, kuwa daalimiinta ahna ay gacmaha qabtaan. Xilfigaas buu yidhi slam ayaa xaadiray buu yidhi, anoo dhallinyaraa buu yidhi. Wuxuu yidhi xilfigaas in maaragta aanan xaadirin oo maaragtay geel bedelkiisa la siiyo buu yidhi ma jeclaysteen, ama inaan buriyo ballankaas ma jeclaysteen bu nabiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxaa loo baahan yahay tacaawunkaasi waa inuu miisaan sharciga ku taagan yahay baa loo baahan yahay. Waa in dacwada ahlu sunnuhu aysan ku dhibaatoon ayaa loo baahan yahay. Taas waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan. Laakiin haddii dad kale la kaashanhayo, iskaashigaasna dacwadii iyo tawxiidkii iyo manhajkii uu dhib gaarsiinayo, ee dhibkaasi ha ahaado dhib hadda jira ama ha ahaado dhib gadaal ka imaanaya, arrinkaasi arrin fiican ma aha. Marka culummada dadka ah ahlucilmiga ah ayaa loo daynaya si ay u kala saaraan tacaawunka maaragtay masmuuxa ah iyo tacaawunka aan masmuuxa ahayn. Nabigana sal ly sl markii Maka uu aaday caamulxudaybiya, waa isagii yidhi, maxaan ku idhaahaa, haddii Quraysh maanta ay ugu yeerto waxay ku xurmaynayaan xaramka Ilaahay, dhiiggana ku badbaadinayaan, waanu ajiibaya bi sal slam. Marka Quraysh in laga yeelo barnaamij kastoo ay la imaanayso oo ay xurmada ku weyneynayso oo kacbada ku xurmaynayso, ay dhiigga ku badbaadinayso, nabi sal sl inuu ka yeelahayo ayuu tilmaamay. Waana sida uu sharaxay alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacala fi Zaadi Ilmicaad, juska saddexaad 303 ee muasasada Risaala lagu daabacay, ayuu wuxuu ku caddaynaya xadiidkaas in laga qaadanayo qofkii dadka wanaag u keena in laga yeelo oo laga aqbalo qofkuu noqdoba. Saasuu leeyahay, maadaama wanaaggaas uu faa'iide u leeyahay dadka muslimiinta iyo diintooda iyo mustaqbalkooda. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi